Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo in ku eegi doono sidii magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil looga xusay xuskii sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii, markii ay xornimada ka qaadatay Somaliland gumaystihii wakhtigaa gumaysan jiray ee Ingiriiska kana talin jiray dhulka Somaliland.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi waa maalin xusideeda leh, qiimaheeda leh, quluubta reer Somalilandna ku weyn. Waa maalintii aynu qaadanay xornimadeennii, qarankeenii inaga hallaabay ee aynu la soo noqonnay, maantana gacanteenna aynu ku haysanno. Runtii qof kasta oo reer Somaliland wuxuu dareemayaa caawoo kale muddo dheer oo qarni kale barhkii iyo siyaado ah inuu habeen ahaa Somaliland ay xor tahay, ay qaadatay ictiraafkeedii iyo dowladnimadeediina ay jirto. Maanta dowladnimadeenniina ay jirto, ictiraafkii oo qura inaga maqan, kaana waynu helaynaa insha Allah. Innaguna xanaf iyo waxaynu kala kulannay waxaan aynaan ka filayn baynu walaalahan kala kulannay. Go'aan shacab baynu ku qaadanay inaynu qarankeena dub u dhisanno. Go'aan shacab baynu ku qaadanay inay Somaliland walaalahood Soomaaliya ay halkaa ka joogaan, dowladdoodana ay dhistaan, sharna aanay u geysan, Somalilandna ay sideeda u dhisnaato. Inaynu necabnahay oo aynu nacnay oo aan colaadinayno walaalaheenna koonfurta. Koonfuri waa magaalo, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliyana waa dal Soomaaliyeed, waa dad aanay cidi inaga xigin, waa walaalaheen. Laakiin sida ay u kala dhisan yihiin Imaaraadka iyo Sacuudigu, siay walaalana yihiin una dhisan yihiin, inaynu dhisannaa siday u garanayaan Muqdisho. Waxaynu rabnaa Muqdisho si fiican bay u taqaanaa inay Jabuuti walaalahooda dhabtahayiin. Mar walba way ku soo celiyaan walaalaheena dhabtaha ina caynteeyey. Waxaynu leenahay Ilaahay haydi fahansiiyo inaynu walaalihii dhabtahaa Somaliland nahay.
Waxaan leeyahay 1960-kii ayaynu kala gonay, maanta isku noqda. Waxaanu leenahay xidhiidh annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xidhiidh laba dowladood iyo xuduud bay naga dhexaysa.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaanu xusno 26-kii Juun, markii aynu qaadannay xornimada 60-kii. Taariikhda iyada ah anigu waan joogay, iskuulkaan ku jiray markaa, iskuulkii la odhan jiray Sykes Thompson School ee markii dambena la baxay Axmed Gurey loo bixiyey, kaasaan ku jiray. Waxaa kaloon joogay 18-kii Meeye Burcona waan joogay. Waxaan joogaa maantana, tanna waan joogaa. Waa nimco weyn weeye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay dadkan iminka joogaa bal inay dib u eegaanoo ay dib u milicsadaan wey. 60-kii waa la israacay, labada gobol baa israacay, shanta gobol baa la badi doonayey. Jabuuti baa ka mid ahayd, NFD baa ka mid ahayd, Ogadeniyaa ka mid ahaa. Way fashilantay arrintaasu. Labadii israacay mooyaane intii kale halkooday ku hadheen, mase khasaarina waxtar bay yeesheen aakhira leylkii, aakhirkii dambe. Waxaan leenahay waxa weeye, markii ugu horreysay ee dhibaatadunu dhacday ee la arkayay inaan cadaaladda israac oo aanu ka jirin, waxay ahayd markii ay inqilaabka dhigeen saraakiishii xoogga dalka ka mid ahaa ee intoodii badnayd ay wada geeriyootay, uu maanta ka nool yahay Xasan Faarax Xasan Fidhato. Raggaasay ahaayeen markii horeba inay dareemeen inaan cadaaladi meesha ool, israacu inaanu sidiisii ahayn, inaan laysu joojinaynin. Halkaasay doonayeen inay markaa gobollada soo celiyaan, waase u suurtoobi weydo, waa laga xog roonaa. Markii dambe waxay noqotay halgankii dheeraa ee qadhaadhaa inaynu u marno si aynu u soo celinno xornimadii 60-kii luntay. Kaasi wuxuu inagu joogay qiimo fara badan, geeri badan buu inagu joogay, dhaawac badan buu inagu joogay, naafo badan buu inagu joogay, lumis badan buu inoogu joogay, hanti inaga luntuu inagu joogay. Waxaan xusuusanahay maalin maalmaha ka mid ah oonu xadhig xadhig ku dagaalamaynay Maalintaa waxaan ka tiriyey geerida halkaa ka dhacday 150 nin. 3 cisho ayaan baaraynay dhaawacii wixii hadhay. Rag maanta nool oo Hargeysa jooga ayaa waxaan ka soo saarnay iyagoon kici karayn oo dhiiggu ka da'ayo dhirta dhexdeeda. Waxbaa loo soo maray adeer, hawl cobaar baa dhacsaday, geeri baa timi, dhaawac baa yimi, naafaa yimi, hawl badan baa timi sidii xorriyadda dib loogu soo celiyo. Ninka moodayow in biya koob biyaa la daray, lama darine, dhiig baa lagu saydhiyey. Aakhirkii markaynu waddanka qabannay, aynu xorownay, aynu isu talinnay, waxaynu ku baaqnay Burco. Ciidankii soo galay Berbera maalintii xil xoreynayey anigaa hoggaaminayay. Waxaan ku leeyahay, Burco waataan tagnay, Somaliland oo dhan baanu u yeedhnay, cidi ignama maqnayn, min daraf ilaa daraf. Waxaynu ku heshiinay inaynu xornimadeenni geesu qaadanno, inayna cidna u daba fadhiisan, inaynu jamhuuriyad dhisanno, inaynu dastuur samaysanno, inaynu golayaal samaysanno, inaynu qaran taagan noqonno, inaynu ku heshiinay. Halkee hadalkan maanta ka imanaya markaa? 1991kii baynu sidaa ku heshiinaye, maanta hadalkan taagani muxuu yahay? Ma jiro, ma jiro, ma jira maaha, ma jira maaha.
Ilaahay baa noo suurtogeliyey inaan ka mid noqonno kuwii Ilaahay sababa badhi soo celintiisa uga dhigay inaan ka mid noqonno. Allah baa mahaddaas iskale, annaga iyo dad kaloo badanoo kuwa ka badanoo garanaya halkan caawa ay fadhiyaan, kuwa ka badanna ay naga dhinteen. Wixii naga baxay waxaan leenahay Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Hawl badan oo malaha sidaasoo kale inagama gaadhin baan filayaa, ama 60kii sidaan kaga war qaadanay. Wuxuu inagaga lumay salfudayd iyo jibbo aan meel la ku salaysnayn. Bani aadamku hadduu jibboodo meel ma gaadho, meel uma socdo. Maalintaa hore waxa waxayna lumiyey waxay jibbo iyo kalgacal wuxuu ku salaysan yahay aan la garanayn oo shanta Soomaaliyeed iyo walaalaheennii kale inoo geeyey. Arrintaasi khasaaraha inoo geysatay waa ogtiin, waa taa halkan Korneel Baasha kaga warramayey. Maalin qura 150 inay hal goob ku wada dhinteen, mise boqol oo goobood baa jira, 150 iyo 300 oo inay naga dhinteen. Dib u raacdayntiisa calankan aad bay u badantay. Hadduu salfudeedkaa maalintaa inaga lumay dibna qiimo badan inoogu kacay. Muxuu yidhi Tima Cadde, Ilaahay ay u naxariisteen, maantaba talay nala gudbanayaan la gees marin. War maantaba arrin baa inoo yaalla, waxaa inoo yaalla calankan ilaalintiisa, xejintiisa iyo soo jeedkiisa. Midnimaynu ku keennay, nafurid baynu ku keennay, dhiig baynu ku keennay, dhimashaynu ku keennay, dhib badan baynu ku keennay. Maanta nimcadan aynu hayno inaynu ku xejin kari weyno, aynu hoog iyo balanbal kale la doonano, balaayo soo jiidano, inama anfacdo.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa 26kii Juun waxaa ka dambaysay. Wuxuu yidhi abwaankii, Allahu naxariistay, Ciise Faarax Iidaan, Ciise Biindhe, mar baa diiqa bixisay, maantana madumiba. War mar baa diiqa u bixisay, waa Somalilantuu sheegayay. Riwaayad bay ahayd kolley Berbera laga dhigay oo ka hadlaysay xorriyaddii Somaliland 92kii, markii buuqbuuqu dhacay ee magaaladan buuqu ka yaro dhacay ayaa dadka lagu hogol tusaalaynayay. Mar baa diiqa bixisaye, maantana madumiba. Waxaan leeyahay Somaliland, qarannimada Somaliland iyo gooniisutaagooda ku noqon maayo afar qof oo baaq soo saara, kuma noqonayo cid kasto inama yaryaroo Turkiga taga, kuma noqonayo inteenna halkan joogto oo buuqdo oo inama yaryaroo aan wakhtigaa ogeyna ay ka hadlaan. Waxaan leeyahay anigu odhan maayo walaalaheen. Walaalaheen waxay noqonayaan, Sheekh Saleemaan halkan wuxuu ka lahaa walaalaheen, walaalaheen waxay noqonayaan maalintaynu waxaynu nahay ay iyaguna qiraan. Inagu maalin maynaan dafirin waxay yihiin, laakiin iyagu ilaa hadda dafiraad bay la taagan yihiin. Qorigii qalinkayna kaga daran 30kaa sano, 30kii sane xabaddu inagu socotay, 30ka sano ee qalinka ee ictiraafka ay haystaan ayayna kaga daran. Ma odhan karo walaalaheen. Markaan walaalaheen odhanayaa waa markaan inaan walaalkii ahay, garab taaganahay. Jabuuti siduu walaal ugu yaqaano maalintuu barto, maalintaasaynu walaalanahay. Waar miyaa maqasheen Jabuuti iyo Eritrea oo leen walaalaynu nahay? Dhul bay isku hayaan Jabuuti iyo Eritrea, maana dhul isku hayn? Maxaynu isku haynaa? Ma jirtaan baynu isku haynaaye. Ma odhan karraa waa walaalaheen? Ma aha walaalaheen.
Etoobiya iyo Masar waxay isku hayaan biyo, isku hayaan, waxay isku hayaan webiga Niil. Miyaa maqasheen walaalahayo? Waa la xisaabtamaya. Walaalka markaad la xisaabtanto ee uu garto inaad walaalkii tahay, ayaad adiguna walaalkii tahay. Weliba waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi laba walaalaa ka weyn baa walaaltinimada og. Innagaa weyn. 26-kii Juun walaaltinimada aynu ognahay ee aynu ilaa maanta daba soconno waa ogaalkaynu ku ognahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wadahadallaha Jabuuti ka dhacay maalin dhawey. Wadahadallada khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu ka jiidiyey waynu ogeyn, caalamkao dhan baa dhegaystay, waynu wada dhegaysanay. Garnaqsi cajiib uu ahaa. Markii uu yimi shir jaraa'id buu qabtay, ma qarsanin, muu dhuumanin. Qolada fiile Soomaaliya joogtaa way dhuumatay, ilaa hadda kamay hadal. Guuldarrada waxaa caddaynayaa ninka dhuuntay ee aan hadlin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu caawa hoos taaganay aynu u dabaaldegaynaa 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago. Wixii Soomaaliya u ololeynayey ee shanta Soomaaliyeed inay xor noqoto oo shanta Soomaaliyeed isu timaado u ololeynayey innagay ahaayeen. Maalintaa hees baa la qaado oo waxay ahayd: dharaartan waxyeelladii dhaqdhaqay, calankii aan dhidbay sow ma soo dhicin. 4 maalmood ka bacdina waxaa la qaaday: maantay curato mataanaysee aana maalla hasheenna maandeeq. Waxaan leeyahay maynaan maalin maandeeqe, waynu aadnay. Waxaynu wuxuu ahaa calamada farakutiriska ee isagoo aan dhiig ku daadanin la qaato oo uu gumaysigu iskaga tago. Dhiiggii dib buu inoogu daatay. Kan dhiig baa ku daatay, kanaan huwanahay dhiig baa ku daatay. Kumanaan inan oo timacad baa ku dhintay, odayaal baa ku dhintay, haween baa ku dhintay. Agoomihii baa maanta jooga oo inala fadhiya. Way fashilantay tii ahayd shantii Soomaaliyeed ee waxa u dabaaldegaya u ololeynayay ba ay innaga ahaayeen, waayo la waayey. Taa waa la waayey, way fashilantay. Waxaan xusuustaa Cabdiidan baa wuxuu yidhi: shan Soomaaliyeed oo xora oo caalam ku sheekeeya shil maa la arkayaa? Waa su-aal sharad ka yaalaay. Waa runtiisa, waxaad moodaa inuu iminka sheegay. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waxaynu la soo noqonnay innagu xornimadeennii iyadoo uu dhiig ku daatay ayaynu la soo noqonnay. Waxa aan ku raacsanahay Maxamed Xaaji Maxamuud. Waxaan leeyahay walaalaheen maaha walaalaheen ilaa ay sidaynu inagu u qirsannahay inay walaalaheen yihiin ay noo qiraan. Laga bilaabo maanta maaha walaalaheen.
Waa cid kasta oo Somalilandna waa ogtay, maanta loogu noqon maayo calankan inuu dhiig ku daatay, laakiin waxaa ka dambeeyey Somaliland siday u dhan tahay, koone ilaa koone, caqli baa calankan la saaray, cilmi baa la saaray, adduun baa la saaray. Cid quri ma sheegan karto oo Somalilanhi. Somaliland oo dhan ayaa calankaa ku heshiisay Burco, shirkii Boorame. Somaliland halkay wax ku dhigtay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay calankaasi waa calan ay Somaliland ku go'aansatay inuu qarannimadeeda calan u noqdo, dhiig ku daatay, tawxiidka ku yaallo, aan la bedeli karin, hoosna loo dhigi karin. Ciddii quudaraynaysaana waxaan leenahay calankaa iyo qarannimada Somaliland ka quuso, wixii kale aada raadinaysa raadi. Waxaa jira calankaa hore ee Soomaaliya haysatana, anigu waxaan odhan lahaa shantii isla weyde harqad kale iibsada oo samaysto, inaga daaya caalamka wixii aad kaga cunayseenna kaga cunte. Annaga kaayagiibaa kii afraad ee ka baxay meesha.
Intaa yar baa idiin hadhae, haddaad doontaan hangool ku sawirta oo calan kala samaysta ayaan odhan lahaa. Waxaa jirta in shir lagu qabtay Jabuuti. Shirkaa waxaynu u igmanay cid aan qarannimada Somaliland looga baqaynin. Waxaa looga baahan yahay Somaliland dadkeeda, siyaasiyiin, dhallinyaro, cid kasta. Innagu xusbiyaynu samaysanay, madaxweyneynu dooranay, mar walba madaxweyneynu la soo baxnaa. Berri toole madaxweyne joogaya ma jiro. Innaga maalin walba madaxweynea imanaya, kolba madaxweynaha jooga. Arrinta qarannimada Somaliland in lagala shaqeeyo waxaan ka dardaarayaa dadka. Wixii hoose aynu sasaxayno mooyaane, yaanay taasi waxba inagaga khaldamin oo aanaynu siyaasadda ku xanuunsanin, ee aynu halkaa qura wada eegano. Wixii kalena xaafadahaba waa la isku wada hayaa, guryahanu ka nimiba carruurtiiyo islaantii odaygu intaa waa la iswada qanjiirinayaa, taasun ha laga dhigo. Waxaan odhan lahaa Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaa keliya loo baahan yahay inay dhallinyarada, annagu markii aanu xilligan qoladan iminka Facebooka ku jirta, dee annagu raaxada maanu hayso waktigayagii, bandoobaa jirtay, dhibaataa jirtay, waxaasoo dhan iyagu may arag. Waxay moodayaan dhulkaa aanay arag oo aanay tegin dhul lagu nool yahay. Laakiin innaga haweenkiibaa inoo nabad galay, dhaqankiibaa inoo nabad galay, hablihii baa nabad galay, ajanabi baana dhex socon, dowladnimaynu samaysanay. Halka laga soo bilaabay waa la ogyahay. Daasadaa lagu fadhiyey iskuullada, inan intuu daasad loogu bilaabay iskuulka jaamacad ka soo baxay Somaliland oo tacab la geliyey, ama inan noocaasi inay iska hadasho ceeb bay tahay, dhabarjab bay tahay. Waalidkiisa iyo cidda ehelkiisa iyo cidda asxaabtiisa iyo cidda u dhowtoona inay ku eegtaan ay uga dulqaataanna way ku khaldan yihiin. Waayo inankaygu marka uu waxyaalaha noocaasa soo dhigayo, dee waxa weeyaan waan arkayaa, waa la og yahay, adeerkiiba og, in adeerkiiba og. Waxa weeyaan qarannimada in la wada ilaashado. Waxaa jirkaa Jabuuti ka qayb gashay annaga haween ahaan Adna oo aan ku hambalyaynayo. Waxaan leenahay shirkaa waanu ka ciyaarnay doorkayagii. Dumarka meel kasta waa looga baahan yahay. Tirada yaan la nagu yaraynin, taariikhda Somaliland yaan la nagu yaraynin, mujaahidnimada iyo ragguun iska sheeganin. Carruurtaa la sii hayay, raashinkaa la sii karinayey, dhaawacaa la hayay, raggaa la hayay, caanahaa la keenayey. Calanka annagaa leh 80% haweenka iyo dhallinyaradaa leh. Sidaa ku abshira. Waxaa kale oo aan leenahay wax kasta oo Somaliland ay la gelayso dowladda aynu kala guurnay, innagu may ahayn dowlad isku jirta, waxbaynu isku darsannay, kala gu'i mayna, waynu kala guuraynaa. Waayo waxba iskumay keeni jirin, waynu kala guuraynaa, waxayni baynu la kala noqonaynaa. Yay idinka khaldamin kala go' iyo kala guur. Kala guur weeyaan teenu. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaynaysa waxa aynu keliya leenahay talada hala badsado, arrin sharci mar kasta meesha, arrin sharci wixii lagu heshiinayo ee cidda aynu igmanay ee aynu ku kalsoonnay madaxweynuhu ugu horeeyo lagu heshiinayo arrin sharci. Waayo waa dad bartay musuq, waa dad bartay boob.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen reer Somaliland ku weyn. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa caawa 26-ka Juun aynu xorriyaddeenna qaadannay. Aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii hadallo badan baa halkan ka baxay oo kala duwan. Reer Somaliland waa la dhibaateeyey, reer Muqdisho ayaa dhibaateeyey. Tii la baday waa la ogaa. Calankana ciyaarku muhimna dhiig buu ku yimi reer Somaliland. Weliba reer keligii dhiigga ha u bataane, waa laga wada qayb qaatay oo reer Somaliland waa la yska hor keenay oo dhibkoodaa laga shaqeeyey. Waa ayaan daro ragga dhibaatooyinka intaa lee geystay inay maantana Somaliland oo 30 jirsatay ay ku soo haliilaan, ay soo hungureeyaan. Waa nasiib darra wey. Bal waxaa leeyahay reer Xamarow amba reer Soomaaliyow, tani socotay maanta ilaa daraf ilaa daraf way is haysataa. Waan u soo hambaliyayo ictiraafa, intaasay gobonnimadeedu ku jirtaa ee soo ictiraafa Somaliland malee.
Madaxweynaha la leeyahay waxbuu qalloociyey, waxbuu qalloociyey. Madaxweynuhu wuxuu hagaajiyey mooyaane waxba qalloocin maayo. Qarannimada Somalilandna way inaga go'an tahay, way inaga go'an tahay. Ilaahay Somaliland kor ha u qaado, Ilaahay ictiraaf deg dega hayna siiyo, Ilaahay wanaaggeena ha istuso.
Aynu ka helay 26-ka Juun waa khayriyadda iminka dee aynu ku samaysan jirnay xafladda 26-ka Juun oo lagaga saxeexay saan Ingiriiskii bilaa dhib bilaa werwer. Waa maalinta Cabdilaahi Suldaan Timcade raxmatullaahi caleyki uu yidhi: calankaanu sugaynoon sahankiis ahayno, seermaweydo hilaacdo, sagal maanta darooro, siigadii naga maydho, siduu yahay aan eegne, ka nasiib kana saar. Waxaa ku xigtay calankii aynu qaadnay uu Alla Ilaahay janna firdowsaha geeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu 6 bilood yidhi aynu is eegno, uu yidhi si walba u dhig, uu yidhi 40 cisho ee uu yidhi ma bisadaa ka liidataan, bisadaa toddoba bixisa waxayda yaryaray dhashay ee laga diiday ee sidii layidhi nagu wad nagee wuu geeyey. Wuxuu yidhi isku dad ma nihin, isu af ma nihin, isu dhaqan ma nihin, isu dhar ma nihin, isu cuno ma nihin. Ka soco baa la yidhi ninow, innagu waxaanu ku darsanayna walaalaheen. Karbaashkii ka dhacay, karbaashkii ka dhacay waa taa maanta Ilaahay xornimadeennii inoo soo celiyey, aynu boqolaalka ku weynay, aynu daaraheennii ku weynay, aynu hantideennii ku weynay.
Wax badan ma odhanayo ee Somaliland ha noolaato, intaasumaan kaga baxaya.
Waxaan eegaynaa taariikhda halka aynu ka soo bilownay iyo halka aynu marayno ayaan si yaroo kooban odhanaya. Somaliland waxay soo martay afar marxaladood. Marxaladii koowaad waxay ahayd waa marxaladii Ingiriisku uu dalkan ku yimi ee awayeesheen ay intay badda kaga hortageen ay Ingiriiska ka saxeexdeen qodobadii aa wada garanaysaan. Waa marxalad cajiiba. Dadka wakhtigaa joogay caqligay lahaayeen ee ay garanayeen in ninka gumaystahee u yimi uu meeshan aanu ku dhalin, waxa ay doonayaan ka qortaan, isla markaana ay marka ay doonayaan ay ku dhawaaqaan inuu ka kici karo. Marxaladda labaad ee Somaliland u soo gudubta waxay ahayd waa marxaladii 60-kii markaan gobonimadeena qaadanay. Odayaasheenii markaa joogay wax si kasta ha ka noqoto, khalad weyn baa dhacay oo ku saabsanayd kalgacal hiloobay oo ummad Soomaaliyeed loo qabay oo shan Soomaaliyeed oo shantu oo israacdaa wanaagsanayda. Nimankii la odhan jiray walaalaha Hargeysa say u heesi jireen iyo kalgacalkii hilowga ahaa ee Soomaali ay isu muujinaysay. Markaana dadkii awayaasheena kacay khaladkaa way galeen, waana qiraynaa in khalad dhacay ku biiritaankii lagu biiray Soomaaliya. Taasi waxay ahayd marxaladda. Markaa marxaladdaasi waa marxaladdii 30 sano aan kaga mid ahayn wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynayaa in marxaladdaas ahayd marxalad madow oo dalkan soo martay. Waxa aynu ka dhexna waxay ahayd waddadaa laamiga ee keliya halkaa soo martay iyo malaa warshaddaa sibirka halkaa laga sameeyey. Waxay waa markii la mamnuucay xataa daarta gaadhaysa laba dabaq in Hargeysa laga samaynin. Waa marxaladdii la soo gaadhay in dhammaan ganacsigii oo dhan inji lagu wareejiyo. Waa marxaladdii la soo gaadhay waxa weeye Land Cruiserka cid keliya ayaa geyda. Waa marxalad madow ina soo martay. Marxaladdii labaad wax saddexaad waxay ahayd waa marxaladdii halganka oo ka bilaabantay 1982-kii markii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London ilaa qarankan lagu xoreeyey oo ahayd 1991-kii. Waa marxaladii ugu adkayd ee dadka reer Somaliland ina soo marta. Waa marxaladii dadkani intay qaxeen qamadiga ay ku cunaayeen dhulkii qaxootiga ahaa ee Etoobiya. Waa marxaladii la damcay in dad gaara la isirtiro. Ilaahunbaa cid isirtiri kara. Marka dadka reer Somaliland dhibaatada way wada qabeen waanay wada gaadheen runtii wakhtigaas. Taana waa marxaladii saddexaad. Marxaladda afraad ee maanta aynu ku jirna waxa weeye waa maanta markii aan dub ula soo noqonnay wixii la odhan jiray Gobonimadii inaga halowday 1960-kii waa marxalad aan ku faani karno, waa marxalad runtii la yaab leh oo horumarka ay Somaliland samaysay. Waar maantay tahay guul tahay Somaliland, intii hore guul mooyane ee guul intu maanta dhacdaa guul dhaha guul, waayo waa waxa runtii maanta lagu faano inaan reer Somaliland iyagoo isku duuban.
Wax in badan baa la yidhi, wax yar baan doonaya inaan anigu yar iftiimiyo oo ah israacii 60-kii markaynu israacnay ee aynu inagu tagnay ee aynu aggressive political isticmaalnay ee aynu dhiiranayn isla hor qaada shantiiba inay isu timaado. Waxaa dhacday inaynu 61-kiiba ama 60-kiiba dareennay cadaalad darro iyo dhibaato. Cadaalad darrada 61-kii, 62-kii sii soconaysa, sii soconaysa, waxay keentay in saddexdii lasoo jiidayee kalena ay iyana dib u noqdaan oo ay iman waayaan. Nimanka maanta Soomaali sheegayaana waxa weeye, waxaynu kaga tusaale qaadan karnaa shan Soomaaliyeed baa la doonayey. Shantii Soomaaliyeed Soomaali baa maanta gacmo kale ku jirta, ama aan odhan karaa gacmo kale oo aan Soomaaliba ahayn ku jira oo inay soo jiitaan ama ay ka hadlaan ahayd. Laakiin ta ay Somaliland ku doonayaan ee ku hadalhayaan waxa weeyaan un xaasidnimo iyo horumarkeenna. Waxa weeyaan inay sameeyaan bay ahayd sidii khudbaddii madaxweyneheenu ku sheegay Jabuuti, inay ku dhiiradaan sidii Meles Zenawi oo ay Eritrea uu sii daayeen, inoo sii daayaan, inoo ictiraafaan, ay tijaabiyaan inagoo dowladda bal sidaynu yeeli karno iyo sidaynu golayaasha Qaramada Midoobay, IGAD, Afrika, Carabta inaynu iskaashanno. Haddii ay sidaas samayn kari waayeen, inay naga daayaan canjarafaynta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa munaasabad cajiiba caawa, 26-kii Juun. Caawa markii halkan aynu kacaynaynu maaragtay ciyaarayno ee caalamada la ruxayay, xasuus bay igu reebtay. Anigu waxaan soo gaadhay 26-kaa Juun oo berigii hore, 65-kii, 64-kii, muxuu ahaaye, 67-kii, sida loo quweyn jiray aada yaabayso. Markaa runtii farxad ay dadka reer Somaliland arkaan oo midaysay oo maalme laga seexan waayey ayay 26-ka Juun ahayd habeenka. Markaa runtii Ilaahay horta gobonnimadii wiina siiyey. Berigaa caalankii ugu horreeyey Soomaali leedahay halkaa, muxuu ahaaye, waddan xoroo Soomaalida laga taago Somaliland buu ahaa. 5 maalmood baynu xor ahayn oynu dowlad ahayn, koonfuroon dowlad ahayn. Halkan hadda waxaan ku hayaa markii la isku tegey 60-kii 1-dii Julaay, markii la isku tegey, khudbaddii la jeediyey ee uu Aadan Cadde jeediyey ee uu ka akhriyey golihii la isugu yimid, waxa uu lahaa: dalka Somaliland iyo Soomaaliya, dalka Somaliland iyo Soomaaliya maanta halkan ku kulmaya. Khudbaddaa waan hayaa. Waxa weeye gobonnimadeena sida aad sheegtaan, waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geed xigaaliya nin jecel gacalo kuu siin. Wardabaasha gobonnimada sideeda horta waxaad iyada isku siiya mahae, waa waxaa dhiiga ku baxaya ee ku baxaya tabaca ee wax walba ku baxaye. Baashu ma fuudee. Gobonnimana inagama maqnaa, ictiraafna inagama maqna, waxba inagama maqna. Waayo anigu waxaan arkayba Afrikaan arkayba sideenna dayn laynaguma laha, cid uma xidhna, muxuu ahaaye, siyaasad. Meeshaad doontaad tegaysaa, waxaad doontaad keenaysaa, waxaad doontaad dhoofinaysaa. Horta haddii aad doonto xorriyad iyo gobonnimo iyo dal haddaad doonto, waynu haynaaye aynu iimaansanno, Ilaahayna haynoo barakeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, war madaxdeenna aynu ku kalsoonaano.
Magaalada Berbera aynu ugu dabaaldegayno xornimada aynu Ingiriiska ka qaadanay ee wakhtiga badan iyo hantida badan iyo dagaalka badan inaga gaadhay 1960-kii, 26-kii Juun. Ilaaha maanta inagu sameeyey baa mahad leh, isagana u mahadnaqaynaa. Waxaa kale inagu dabaaldegaynaa maalin aynu inagu leenahay oo ah maalinta aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay. Waxaa aada iyo aada u yaab leh oo u yaab badan in caawa oo aynu Somaliland ka dabaaldegayno oo u dabaaldegayno xornimadeeni aynu 60-kii Ingiriis ka qaadanay, in caawana Muqdisho laga dabaaldegayo oo nin aan lahayn uu ka dabaaldegayo. Waa nasiib darro runtii aada iyo aada u weyn, waana arrimaha mashaakilka keenaya, heshiisyada carqaladinaya ka mid tahay. Ma lihid adigu, anaa lahaa, anaana maanta dabaaldegaya. Waxaanan u dabaaldegayaa 60 sano kadib. Waxaa kaloo ina yaab leh 30 sano oo khasaare ah Oo kadeeda oo dhibaato ah oo qarankan guud ahaan gaadhay. Ummadda reer Somaliland dhibaatada dhacday waa loo wada geysanaya, way wada qabeen, ninba si haw qabo. Iyo 30 sano oo ka dambeysay oo waxa weeyaan xornimadii anigu aan qaaday ee anigoo dowlad xor ahoo 30 dal in ka badan ay ictiraafeen aan qaaday kuu keenay ee aan la noqday, maadaama adigu lagu ictiraafsan yahay aad ilaa hadda iyadana godob kala gashay. Waa 60 sano oo godoba runtii. Waa arrin aad iyo aad u adag, waa arrin dhibaatadeeda leh, wanaagna kama soo socdo. Waxa weeyaan haddii waa ummadda reer Soomaaliya iyo dowladdoodu hadday doonayaan wanaag taariikhda u gala, Somaliland goor la aqoonsadaba waa la aqoonsanaya. Waxaan aqoonsi ahayn oo ka maqanin ma jirto. Diblomaasiyadeedii Geeska Afrika oo qura sida loola dhaqmayo iyo xidhiidhka naga dhexeeya waa loogyahay. Waxaan la waxaa idiin sharafa oo idiin karaamo oo 60-kaas sano wixii dhacayna aanu ku ilaabi karnaa inaa idinku koobka qaadataan oo qayb ka noqotaan ictiraafka iyo soo dhoweynta ictiraafka Somaliland. Somaliland goor ay noqoto waa la ictiraafayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Midda in badan baa laga soo hadlayo, caawa o dhan baa lasoo sharxayo xorriyaddan iyo sidaynu ku helnay iyo sidaynu la midownay nimankaa aynu bilaa shuruudda ugu geynay. In badan baa laga soo hadlayay. Waxaan jecelahay uun inaan ku soo dhawaado taa waa laga soo gudbeeyey. Waa maxay mashaakilkan? Waxaan taageersanahay oo aan ku raacsanahay inaanayna odhanin walaalahiina inaan odhanin. Sababaha inaanu odhanayn waxa weeye, haddii dhalinyaradoodu ay ku kaftamaan ay ku yidhaahdaan alloore xaggee aad ka helaysaa muus iyo cambe ka helaysaa, odayaashooduna intaa in lagumay ku odhanayaan. Waa mid mucjisa ah, wax lala yaabo wey. Maba oga dee muuska in saxraha Sacuudi Carabiya lagu iibiyo, dee adduunka meel walba laga keeno. Lacag baa ka xigtay dee qofka hadduu muus u baahan yahay. Adigaa u baahan suuq. Somaliland hadday u baahan tahay adaa ka iibin doona muuska ee muus dee kaagama baahno, ayadu wax kaagama xidhnaa. Waxyaalaha yaabka badan umaan jecel inaan laba saddex qodob ka idhaahdo. Horta waxa yaaba oo inaan marnaba isla keeni karayn, qarankani waa qaran dhismay oo tanaaday oo ciidankiisii noocyo walba leh oo dhisan. Shacbigiisa ayaa doortay, waxay doorteen dowladnimay doorteen, dastuur bay u codeeyeen. Calankan ayn wada haysanayna harsanayna dusheenna ka babanaya waxaa ku qoran laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Bal waa kuma qofka islaama ee muslina ee calankaa laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah u codaynaya ha la dejiyo calanka shaydaanka? Calankan miya taqaanaan? Calankan shanta Soomaaliyeed ee buluugga ah. Inagu ujeedooyinkii madkii laga lahaa waxay ahayd shan Soomaaliyeed in la helo, laakiin calankan dad baa iskale adduunkan ku nool oo kuwa shayaadiinta caabudo wey. Maraykankay ku nool yihiin. Google-ka gala, Google-ka eega, weydiiya odaygan gaboobay ee qalan ku jira dee baashan. Shayaadiinta kuwa caabuda ayaa sita calankan shanta ee buluuggaa sita. Ma ahaba mid inagu ehelba u nahay. Bal markaa bal waxaa isbarbar dhigtaa mucjisaadka. Ma waxaynu rognaa laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah baynu isku raacnaayo intaynu dhulka dhigna nahnaa, maantana mar kale aynu qiiro kale kula noqonnaa oo aynu nahnaa calankii shaydaanka lagu caabudayay, Ilaahay lagu caasinayay ayaynu qaadanaynaa? Waa waxaan suurtagal aan caqliga caadi ku ahayn. Wax caqligu qaadi karayo bini aadamku ma aha. Waxa mucjisaadoo la yaab leh, waxaad leedahay war walaal, wax walba waan kaaga tegey, wax kasta oo aynu lahayn haddaan walaalnimo qiiraha kugu yimi waaban ku siiyey, qaado gebigeedaba. Wixii Soomaali oo dhan aan naga dhexaysay waan kuu daayey, baasaboorkii baan kuu daayey, calankii baan kaaga tegey, ciiddaadii baan kaaga tegey, wixii naga dhexeeyey macaldayntaadii baan kaaga tegey. 30 sannadood baan xorriyad anugu ku naaloonayaa. Alloore ma noolaan kartid. See waaye? Xaggaad ka keentay buu ku leeyahay. Ha, see waaye? Waa mucjiso, waa jees-jees, waa inagu dheeldheelayaa. Ma wax la qaadan karaa? Ma quruun dhan oo mayaad weli aragteen, ama siyaasi ha noqdo, ama ha noqdo hogaamiye, ama ha noqdo mid mustaqbal ka raba, ama ha noqdo Odayaashooda muxtarimka ah ee salaadiinta iyo malaaqyada iyo ogaasyada iyo waxaa leh, weli qof qura oo odhanaya waa nimankaa fara ka qaada. War xitaa way cadhoodeen, bal ha soo cadho gooyaane, bal iska sii daaya. Iyagu waa bilaa shuruud bay nagu keeneen. Waa mucjisaad, wax lala yaabo wey. Alwala sidee waay madaa yeeli karan buu kuleey, ma kuma dhacdid. War dal aanad iman karin oo aanad ka talin karin oo aanad isoo taagi karin oo aanad waxba ka ahayn oo aanad waxba yeeli karin, sababaad ugu hanjabtaa ma taalla dee. Markii horena inagoo xor ah oo garaadkeenna odayaasheennu uu cad yahay iyo garasho iyadoon cidqasbin ku geeyeen, markii dambena lagama baryine, xoog iyo cudud baa lagaga soo noqdo, lagaga soo ceshaday, lama soo baryin. Garaadkii aan kugu dhiibay baan dib kaaga qaatay, kaamaan baryinte, iimaad garanin, kaamana sugaya inaad ii garato. Waxaan ku soo ururinayaan leeyahay, halkan waxaan ka arkayay dhalinyaro la waaninayo, laleeyahay inanka imkaa dhalatay haddaad xiiso u qabto dee u tag. Inka dhalinyarada ahow, maxaa lagu hor joogaa? Orod soo baro horta marka hore, barasho horteeda haynicine, annagaaba ku fasaxnaye, ha nagu soo noqon haddaad jeceshahayoo dee iyaga u tago, iyaga la noolow. Annagaa walaalkaaye, annagaa ehelkaaga, annagaa aabbahay, annagaa adeerkaaye. Haddii se aad tidhi idinkaa khaldan, bal orodoo horta wax soo baro. In yar waxaa kugu filan inamadii yaryaraayee halkan maalintii dhowto ka tegay Burco ee maxaan ku dhahdaa majaajilaystayaasha ahaa. Dee halkan markay ku noolayeen ciis iyo sharafay ku noolaayeen, codkooduna mid la dhegeysta buu ahaa. Maanta wax walba way akriyayaanoo Xamar bay ka dhex khudbadaynayaanoo dabaajiirta kama garatid iyo kuwa Berberada taagan kama garatid. Cid alaali cid waxay yihiin iyo cid ay u hadlayaan iyo waxay doonayaan, dee waa qaldaankii, waa dadkii waalaaya walba ka iman jira xaggaasu ayuunbaa la leeyahay. Waxaan leenahay ninkii shaqo tegayow, shaqo tagda horaa lagu fasaxaye, hadhowna dee qarankeenu waa qaran guunoo gaboobay, cafiskiina de waa kuu diyaar, ila waa soo shaqaysatay. Ama ra-iisul wasaare soo noqo, ama wasiir soo noqo, ama xildhibaan soo noqo, ama ka soo dhex jalaad. Bal maalin walba inamada social media waynu ku jirnaaye, bal baarlamanka maxay ka yihiin dadka la yidhaahdo waqooyi bay ka soo jeedaan? Sidaa loogu bahdilaa maalin walba waynu daawanaa. Maalin halkanna madaxweynahaynu far ku dooranaa, maayaradaynu far ku dooranaa, baarlamankaynu far ku dooranaa, farna waynu iskaga ridnaa. Looma hanjabo, qabiil laguma, gobol laguma doorto oo gaar looma doorto, haddama garata, laguma maago. Xor dad xorabaa xorriyaddooda ikhtiyaarkooda wax ku doorta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa goor dambe weey, waxaan leeyahay waarkan iska meeraysanayo, dadkan wey dad tashaday wey, waa dad tashaday oo ku tashaday inay dowlad ahaadaan. Ma adigoo dowladda ayaa dowlad la-aan u noqonaysaa? Waa waxaan dhici karintee. Waxaan kusoo ururinayaa, qarankan tacab baa galay. Maanta wayn ognahay magaalooyinkeena waaweyn, maanta Laascaanood miyaynu odhan karaynaa wixii 91-kii ka horreysay sidan ay ahayd? Ma odhan karayno. Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorame, magaalo walba oo Somalilandna hadday tahay populationkuna wuu saddex jibaarmeen, hadday tahay dhaqaalena way saddex jibaarmeen. Awalna aloor xaggaa ku wadaa baa la lahaadee, xaggaad ku wadaa soo maha? Meel laba looma ogoleen dadka reer Somaliland, waxba looma ogola, nolol looma ogola. Iminkana nolol kuma ogola, nololba inaad noolaataa baanu ogolayne, sidaad wax ula yeelan kartaaba? Inaad noolaataba kumaba ogolaba, horumarkaagu ka dhimanaya. Waa kaa isagoo xilkii ummadooda isaga xaggooda sita le suurtagal maaha in waddooyin loo dhiso, suurtagal maaha inay dekada dhistaan, suurtagal maaha. Haddaba maxaa suurtagal ah? In xaggaasun hawsha ka socota xaggana lagu rogmado. Way ka tashadeen dadkani, waanay ka koreen, waanay ka weynaadeen, waxaanay haystaan qaran isku dhan oo isu dhammaystiran oo aan cidna waxba ka baryayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa raxmadiisa inoo siyaadiyo, amnigeena inoo siyaadiyo, wanaaggaan Ilaahay ka rabno Ilaahay inagu baraareeyo, cadowgeenuna ku jabo. Wax allaala iyo wixii Somaliland soo hujuumana xagga Ilaah uma laga dira. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waxay inoo ahayd 26-ka Juun habeen farxadan ku naaloono, laakiin waa habeen in badan xanuuno badan ina xasuusiya.
Waxa keenay shalayto ama maalinaan fogeyn Jabuuti baa lagu wada hadlayey. Waxaa laga wada hadlayey wixii Soomaaliya la odhan jiray iyo siday maanta tahay iyo maxay ku dambayn doontaa. Waxaa maqlayseen garnaqsigii aynu ka jeedinay iyo doodii aynu akhriyeynay oo ku salaysnayd ama gunteedu ahayd habeenkan caawa ah aynu joogno iyo sidii aynu u helnay xornimada. Waa la isdilaa, waa la kala gardaraadaa, waa la isdulmiyaa, wax waliba dunida way ka dhacaan. Waar laakiin horta madaw bay ahayd inaad habeenkan adigu 1dii Julaay aad u beddesho ama aad midnimo geyso? Waa su'aal isweydiin leh, waa arrin doodeeda leh. Shan Soomaaliyeed baan doonayay oo markaynu markaa aragnay in shantii ayay isu iman leeyihin, waana hubaal calanka maanta Soomaaliya ka taagan ama 30-ka sannadood inoo taagnaa ee 60-kii ilaa 91-kii in Hargeysa laga taagay inay Soomaali lahayd. Laakiin Soomaalida lahayd waa tee? Soomaalida lahayd waa tii SYL xafiiska Jigjiga uu uga furaa, waa tii NFD doonaysay, waa tii Faransiiska la murmaysay, waa tii Ingiriisku halkan ku haystay, waa tii Talyaaniga. Markaynu aragnay taynu doonaynay inaanay meesha ool, dood badan baa timi. Dadkii xilligaa noolaana iyagoo shalayto inagoo Somalilandna inala jooga ayay inooga sheekaynayeen, ayna xasuusinayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid a, wuxuu inoo sheegayey in 59-kii intay tageen ay soo baryayeen oo waar 60-ka markaanu qaadanno inaannu idiin nimaadno, inu intii kalena doonnaabaynu doonaynaaye, maxaynu yeellaa, oo cid u timaadaba ay waayeen buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inooga warramayey inagoo shalay joogna. 60-kii markay haddana aynu tagnay inaan wax allaala iyo inaynu waxsidno iyo inay cidi u timi midna aanay dareemayn ayuu inoo sheegay. Malaha waxay ahayd inaynu maalintaa dee Ilaahay intanuu ka wado, lama odhan karo maxay sidaa u noqon weyda, inaynu nahno war dee horta kuwan shanba lagu sugi kari maayo, saddex kaleba doondoonisteeday innagiibaabaanay ina arkayne meeshay naga celiyey. May dhicin ee innagoo haddana isku darsannay wixii aynu lahayn iyo waxay lahaayeen oo arkaynay war horta inay 90 idina keentaan, annana aanu 33 keenno baarlamana, maxaynu raashiyadaynu ku qaybsanaynaa waa maxay? Waxa ka hooseeya ka daadegaya sidaynu iyadana u qaybsanaynaa waa maxay? Ayaynu nidhi inagoo arkayna inaan saddexdii kale xataa malaa sooba socon dee dareenkeeduu muuqday, ayaynu haddana kalgacalkaa iyo muxubadaa aynu sidaa ku samayn. Abaalkeedii lama odhan karo dee waa lagaa gardaraaye, dee meelaanad garanayn baad tagtee cidina kaama gardarayn. Laakiinse markii ay haddana caadifadaasu dhacday, taariikhda iyo sooyaalka iyo xusuustu waxay ku baraysaa waar maanta oo aynu nool lahay, waar maanta oo aynu nool lahay aynu taana ka sheekaynayno, ayaynu waxaynu ka hadlaynaa waa layna geynayaa, waynu tegaynaa, inamaa tegey inama inaynu maanta isweydiinno wixii 30 sannadood oo jihaada aynu u gallay, 30 sannadood aynu leenahay fooq baa lay diiday inaan dhistiyo, gaadhi baa lay diiday inaan kaxaysto, aynu u miisaanno waxaynu maanta isku haynaa waa maxay, waxayna kaxayn karaa waa maxay. Waayo de haddaynu sidan ugu kala dusno oo sidan haddana de mid kalunbaa inuu canaanta iyo cidiyaqaniinta iyo farqaniinkaa ku jiro ayuunbaad haddana dee u shaqaynaysaa. Ee ogow, adna mid baa kuu shaqeeyey, adna mid baad u shaqaynaysaa. War bal markaa hortay caadifadii shalay inaynu caadifadda maanta muuqata ee iyadoo TV-ga iyo muuqaal aragga aynu ka daawanaynay wixii Jabuuti ka dhacay, aynu ka daawanayno waxa Xamar yaalla, aynu haddana inagoo inagu is eegayna, anigoo hebel baa maanta jooga eegaya inaan hebelka iman doono u talin waayo, waa ayaan daro. Markaa ummad ciilku noola intaad noqon lahayd, aniga waxa iga xasuusina war bal waxaynu ka sheekaynaynaan maanta aanu miisaano. Midna waxaan xasuusinayaa ama aan uga digayaa nimankaa ama aynu shirayno ama wadahadalladu inaga dhexeeyaan ama aynu beri isku jiri jiray.
Etoobiya iyo Eritrea hal dal bay ahaayeen. Kala tageedu markuu dhacayay, hadday dunida tahay iyo hadday ciddii markaa Etoobiya hogaaminaysay tahayba, waxa laysu miisaamay inaynu sii dayno oo ay sidaa ku tagaan iyo inaynu haddana murankii halkii ka bilowno. Tolow iyomaa labada shacbi u dana dhiig 30 sano daadanayay inuu halkaa ku joogsado ayaa la siistay in dal Eritrea la yidhaahdaa samaysmo. Waar nimankaa waxaan leeyahay, shalayto markii halgankii bilaabmayey ama markii tii hore laga hor imanayey, dadkii gobollada waqooyi oo dhan ee 26-kii Juun tegay ee 1-dii Julaay la midoobay, mar qura qoryo may qaadan, mar qura may dibadda u wada yaacin. In isa soo taagtay oo yeeli mayna tidhi ama sidanuu nama dhaqdunbaa sidan imaka joogta keentay. Waar marnaba ma dhacayso in lagu ledo ama Soomaalibaa isku noqotay. Haddii aynu inteenna u badanni tagno, inta yar ee diiddaan suuro gelinayn. Markaa iyagana caadifadi waxaan uga jeedaa, waar 60-kii anigu waxaan ku canaananayaa kii noolaa caadifad oo igu kalifay inaan waxaynuu soo marray aanu maro tan. Waar maanta waxa aynu u yacni dee waxa uu mari doono ka dhabarkeenna ku jira iyo ka aynu imaka daadahaynayna. War bal ha laga fekero caadifadda iyo inan yar baa yidhi iyo meel baa wax lagu qoray iyo waxbaa la diiday. Waa bal ha laysu miisaamo. Wakhtigu waa inugu gaaban yahay. Waxaan kaga baxayaa, war dadku xusuus ha yeesho. Taariikhdan aynu ka sheekaynaynaa mid aynu taabanno oo aynu wakhtiga joogno. Taariikh waxaa looga sheekeeyaa in maalinta la joogo lagu miisaamo. Bal markaa maanta Muuse yidhi iyo waa la tegayo mee qodob baa lagu soo darayo. Waxaan dib ugu yaro noqonayaa waxaan ina wareeriyey ee ahayn heshiis baa la soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay, dee wafdiguna wuu inoo warramay, innaguna miidiyaha iyadoo miiskii la fadhiyaa baynu daawanaynay. Guddiyaa loo saaray hawlo, guddiyadaasu inay immediately daqiiqadda u horraysa kala kici doonaan mooyi, inay wax isla eegeegi doonaan, ay maalma isla sii wadwadi doonaan mooyi. Hawaa laga wada hadlayaa, ammaan baa laga wada hadlayaa, dhaqaale iyo deeqaa laga wada hadlayaa, waa laga wada hadlayaa. Waa maxay miiskaa wax la soo dhigayaa? Sidee baynu waxaan u wada qaadanaa? Sidaynu u qayb maxay noqonaysaa? Bal markaa hortay inaynu dee innagiiba ku sii taaganayaan, waxa muuqata dee ummad burburu jooga uun inaynu nahay, ummad iyadu halkii shalay lagu helay uun ku sii cararaysa inaynu nahay. Wax allaala waxaad xataa diiddo sidaa koonfurtaabaad moodaa inaynu nahay. Wax allaala waxaad diiddaba laguma horkeenin, haddana waxaad leedahay waa lay khiyaameeyey iyo waa lay dhacay iyo sidanay wax noqdeen. War committees baa 15 cisho dabadeed isku noqonaya, ajandayaashaasay ka wada hadli doonaan. Haddana 45 cishaa hoggaanadii iman doonaan. Broseska loo marayo waxaagu de ina adaa dhudhubta geliyey, adaa 60 sano ka horgeeyey, adigaa haddana dagaal u galay, adiga cidi maanta inaad haddana intii leeg oo miisa u marto, adeer, dee wax ku wax yacni haddaad ku soo helayso wax kaa maanacaya ma jiro. Teena ugu dambaysaana waa taa qoriga iyo hadday isa soo wada raacaan. Etoobiya waxay ahayd dhowr iyo 90 milyan maalintii Eritrea goday, Eritreyana 5 milyan bay ahayd. Haddana waxay qiimeeyeen 90-kaa milyan iyo 5-taa milyan hadday foodaystaraan dee waxa ka soo socon kara. Waxa ugu dambeeyaynu tagnaa haddii miiskaa iyo waxaa lagu kala dhammaan waayo waa qori.
Marka koowaad, sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xuskan 26-ka Juun ee caawa halkan ka dhaxaya habeenkan barakaysan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Marka labaad, waxaan salaan iyo hambalyo aanu idinka sidnaa wasiiradayadii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo amray inaanu Berbere kala qayb galno habeenkaa barakaysan. Kolley caawa taariikh badan waa laga sheekeeyey, waxba kolley iga filmaysan inaan taariikhdaa usoo joogay ama aan ku dhowahay. Intaasaa inagaga filan. Waxa quran ku yaro daraya waxa weeyaan tusaale yar oon jecelahay xaaladeenna iyo waddankan jaarka nahay ee Soomaaliya inuu inoo iftiimin doono. Waxaan ku yaro tusaalayn lahaa laba ninoo laba bakhaaroo isku xiga kala leh, labadaa bakhaar ku heshiiyey inay isku furtaan.
Markay waxoogaa bakhaarkaasi 30 sano isugu xidhna isugu furnaa oo buuqoodu batay, yiri oo bal inoo kala xidha. Markay kala xidheen, laba magac halkoodii ku kala noqday. Qolo kale ay tiri oo bal bakhaarkaygaanaa leh, uu nin ka miduu leeyahay labada bakhaar baanaa isku leh. Nin kala nin baa le labada bakhaar baanaa leh. Nina wuxuu le war maye, kaagaad leedahay, anna kaygaan leeyay, markii horena waynu isku darsannay. Qolo saddexaad oo halkan joogtaa leh labada bakhaar baadaa isku leh. Marka walaalayaal, may waxaynu u dudnaa qolada ugu markhaati furaysa ee leh labada bakhaar baadaa isku leh iyo ninkay miyaynu ugu markhaati furnaa? Ninkayna bakhaarka kala sheeganaya xadgudbayana miyaynu usii dayna waxaan leenahay adaa le bakhaarka? Runtii ninka bakhaarka inagu haysta waa dowladda anjaarka nee Soomaaliya. Ninka ugu markhaati furayaana waa qolada beesha caalamka ee tiri annaga wax ictiraafna, annaga sidaa yeelna. Miyaanay naga gar darnayn markay leeyihiin? Marka runtii waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland waxgaradkooda, bal nimanka waa la isku kendirayaaye, bal qoladan isku kendiraysa ee saan cadaale ee kolba inoo imanaysa in runta u sheegno, nidhaahno dee aynu dee taa qaadan mayne, bal u kaadiya. Iyagana qoladan jaarkanana waxaynu ugu dudaynaa, aynu ugu cadhaysannahay, caqli bay yeelan waayeen ay ku yidhaahdaan war bakhaarkan ma lihiye, ninku ilku iga daadin doonaaye, kani waa bakhaarkayguune, kaygaan ku ekaado. Intaan soo jiray aan arkayay cid hadlaysa, intaan la soo dhaqmayey, weli maan arag nin qoladaa ka soo jeeda oo le Somaliland dee markii horena idinkaan ugu darsaday, iminkana idinka xaq u leh, shacabkiina go'aamiye, raalli ahaada, maan arag. Dhammaantood waxay ka wada siman yihiin inay nagu dheganaadaan oo yidhaahdaan meeye sidaa uu maayarku ka sheekeynayay ay nagu tiiqtiiqsadaan. Runtii taana yeeli mayno. Waxaad moodaaba inay jannadii tahay inay Somaliland oo haddana ku darsatay inay jannadii u tahay baad moodaa. Runtii waxaan leenahay tan madax banaanidan iyo go'aankan shacabkay ka timid, cid kale kama iman, doonidda shacabkay ka timid, taasaanay ku jiraysaa, taana ku bishaaraysta. Dhalinyarta iyo cidda shakiga gelinaysa ee dhaliisha u arkaysa waxtar, waxaan leeyahay madaxweynaha malaa u baqan maysaanoo isagoo intaa ka da'yar ayaad ogeydeen hawshuu usoo galay, isagoo Maraykanka wax kusoo bartay ayaad ogeydeen halkuu usoo maray, aqoontiisii wixiisii halkuu la soo galay. Maantana tiibuu madaxweyne iyo malaa u baqan mayno haddaynu caqliga adeegsano oo aynu wax kale iska dayno, aynu runtii si fiican ee wanaagsane quruxda ku jirta haddaynu fikirno, malaa taa inaynu su-aal gelinaba uma malaynayo, malaa qof reer Somalilandna kama suurtagal. Marka taasaan idinka wada codsanayaa. Dowladnimada iyo marka laga hadlayo, horta 80% waxaa ugu weyni dowladnimada waa xorriyadda. Geeska iyo gobolka iyo bariga dhexeba meel maanta ka xorriyad fiican waddankeenna ood xorriyadaada sidaad doontidaad ugu fikiraysid, sidaad doontida ugu cibaadaysanaysid, ugu qanacsanaysid, meel ay ka jirtaa inaanay jirin, adduunkuna uu qirsan yahay. Idinkuna inaad taa niyadda usii daysaan baan idinka codsanayaa. Marka la sheegayo la leeyahay shareecada Islaamka dastuurteena inoogu qoran tahay, dadkii Ilaahay waafajiyey waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii iyaga iyo innagaba inuu kulansiiyo. Marka laga hadlayo isku xukunka shareecada Islaamka, waxaa ka kowa waa xorriyadda. Xorriyadda ka kowa, xorriyad maanta inaga maqan oon tabaynaa inaanay jirin baan u malaynaya. Inta badan culimadeenu markay wadamada Khaliijka waxa soo yar arkaan ay soo yaro noqdaan, inta badan waxay idhaahdaan meesha ugu fiican ee diinta Islaamka laysku xukuma ee sharaf iyo wanaag leh waa dalkeena, iyagoo leh Ilaahay saa inoo siyaadiyo furfuran oo wanaagsan oo cibaadada meel fiican iyo waanada ka haya inoo soo noqdaan. Ganacsatadeena waa saas oo kale. Waxaa la yidhi nimaan dhul aragi dhaayala. Inta badan waxaa la moodayaa uun inay wax badan inaga maqan yihiin. Waxaynu tabaynaa waxa weeyaan uun inaynu wacyigeena iyo fikirkeena iyo sidaynu u dhaqmayno inaynu xoojino. Waa hubaal oo xaajigii korneylka halkan ka hadlayay uu sheegay 60kii dadkii soo joogay iyo dadkii 91kii soo joogayba horumarka xagga dhinac walba, waxbarashada, tacliinta, fikirka, dhinac walba horumar baynu ka sameynay. Ilaahay maanta waxaanu u sheegaynaa amba aanu muxuu ahaa inaynu ugu mahadnaqno ayaynala waajiba. Ilaahay marka koowaadna saan cadaalaha markii horena inaga kaxeeyey, inaynu caawataa ugu mahadnaqno ayaa muxuu ahaa inala gudboon. Taas ayaa mar walba fiican. Markaynu mahadnaqa Ilaahay badino, Ilaahay wuuna garansiinaya nimcooyinkan haysan. Inta badan dadku nimcada markay tagto ay la waayo, marka xanuunkaoo kale uu yimaado, caafimaadka la waayo ayaa la tabaa. Nimcaynu haysanaa.
Horumarka iyo intay naga dhimanna meel aynu ku gaari karaynu haysanaa. Halkaa haddaynu gacmaha isku qabsanno, caawa waxaynu halkan ku kala tegaynaa inaynu midnimadeenna, yuhuunteenna, qof walba waajibaadka saaran inuu ka soo baxo. Intaa haddaynu isku kaashanno, adduunka waxbaynu tari karaynaa, gobolka waxbaynu tari karaynaa, cid kastoo inoo baahan waxbaynu ka geysan karaynaa. Laakiin haddaynu isu muuqanno, xumaanta sida duqsiga unaynu raadino, wanaagga aynu arki weyno, taa Ilaahay baynu ka magan galnay, wanaag baynu rajaynaynaa.
Runtii waa ciddii halka ka hadashayba si wanaagsan baa iyu hadashay. Waa habeen qiimale runtii caawa, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waa habeenkii 26-kii Juun 1960-kii, waa maalintii aynu xorownay ee aan gumaysiga Ingiriiska ka xorownay. Runtii si ay taariikhda looga sheekeeyey, kalgacal iyo walaalnimo aynu ummaddii Soomaaliyeed la doonaynay aynu 5 maalmood dabadeed la midownay koonfurta Soomaaliya. Midnimadaa 5-ta maalmood ay in ka yar aynu la midownay ummadda koonfurta Soomaaliya kamaynaan dhexlin runtii wanaag iyo walaalnimo wanaagsan. Waad arkaysaan halkay maanta runtii nala marayso. Waxayna qirin, waxayna intii halkan ka hadashay runtii ayna qirin yaa soo celiyey xornimada iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland maanta ku naaloonayso ee aynu inteenaasiba Somaliland barxadda si nabadda aynu u fadhinaa. Waa ururkii dhaqdhaqaaqii SLM ee runtii ku tabcay, u halgemay, u dhintay, dhiigga u daadiyay runtii inay Somaliland mar labaad inay Somaliland xornimadeedii la soo noqoto, ay noqoto qaran ka mida caalamka ka mid ay noqoto. Runtii waxaan aad iyo aad runtii hambaliya u leeyahay, aan u ducaynayaa oo laa Ilaah u naxariisto cid kaste oo runtii ku dhimatay dib u xoreyntii Somaliland oo runtii dhiig badan u daatay. Ummaddu haddii ay isxusi weydo, haddii ay qiri weydo walaalkiisa u soo dhintay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, haddii la qiri waayo oo la sheegi kari waayo, waxa weeyaan naaqus baa inagu dhacaya. Waa inaynu qirnaa oon isku marag furnaa oon u ducaynaa oon u helinaa oon ubadkii ay ka tegeen iyo haweenka ay ka tegeen baanu xusnaa ururka SLM ciddii ka dhimatayba. Runtii cidda maanta ka nool, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guud ugu wen yihiin iyo ciddaan xilka hayna joogtana aynu u ducayno. Runtii Somaliland waa qaran jira, waa qaran ku yimiday aftin shacab. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, cid Somaliland qarannimadeeda gororta gelinaysa ma jirto. Waayo baaq shacab bay ahayd, maynu ahayn inagu sidan waddamada kale. La soo noqoshada Somaliland aftin dadweyne ahayd runtii. 91-kii Burco ka bilaabmay ilaa Buuran ku dambeeyey. Qaran loo dhan yahay baanu dhisanay. Wax maanta inaga maqan ma jiro. Waxyaabaha Facebooka iyo dhallinyarta anu waxaa ka jawaabi maayo. Waa cidda maanta garan weyday Somaliland halkay marayso iyo nibcada aynu haysanno. Anu ardaydii markaa Xamar tegtay baan ka mid ahaa 83-kii, ee weliba shaqo qaranta ahayd ee Xalayna tegtay. Runtii dhibaatooyinka maantana waxaad arkaysaan jaamacadaha iyo dhismaha Somaliland halku marayo. Inagoo intaasoo doorasho galnay, intaasoo madaxweyne, Ilaahay u naxariisto madaxweyneheenu ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariisto Cigaal iyo inta noolba. Runtii qarankan dhaca wuxuu soo maray tacab badan. Waa inaynu mar walba u midownaa midnimada iyo qarannimada Somaliland inay laba taabtaan tahay.
Ingiriisku wuxuu yidhi, haddaad Xamar israacdid idinkoo ah itaal daran, waa la arki doonaa, sow maaha? Erayaday yidhaahdeen wixii ila garaadoo gobonnimaha tuurina soo kamay mid ahayn. Wax badan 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 bay naga yidhaahdeen, laakiin wixii aynu daydayn oo shan Soomaali ahayd oo jibba ahayd ayaa inala tegey inay wakhtigaa inagu qaadato. 26-kii Juun, waar Ingiriisow, heshiis baanu kula gallay, iska tag baynu nidhi. Iyadoon dhiig ku daadan buu iska dhaqaaqa oo uu daawanayo calan calan lagu beddelaayo ayuu dhoofay ninkii caddaa. Kii walaalaha aynu U sheeganayno, u jiboonayno, 30 sano ay nagu qaadatay maalintaynu ku darsannay ilaa maalintaynu dib la soo noqonaynay, dagaal kala noocaynu ku jirnay. Kow dee gabayadaa kuu sheegaya iyo taxaha iyo wixii ay noo sheegeen abwaaninteenii baa inoo sheegaya. War hatuurina dharaartii jariiradda ka soo baxda Ingiriiska, dharaartaynu ku biirina bay yidhahaan dowladdii dhalatay ee haddana dhimatay. Waa shantii sano maalmood gudahooga. Aynu ogsoonaano si qurux badan oo xarraga ah oo muxuu ahay milgale ayaynu Ingiriis uga qaadanay calankeenu inula soo noqonnay. Walaalahaynu ku darsannayna 30 sano oo rafasho ah ayaynu kagala soo noqonnay, oo dhiigaynu calankeena kula soo noqonnay, oo kay ku ahayd inqilaabkii, kow ka ahayd bakeele qaladkii, kow ka ahayd distoordiidkii. Hawl badan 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 baa innagiyo walaalahaynu soo dhacnay, ilaa maantana wayna garowsan laayihin. War dadku waxbay isku darsadaan, waanay kala tagaan. Waxaan u sheegayaa sidii halkanba hore looga yidhi, adeerow, haddii aynu wanaag ku kala tegi weyno, qori baynu ku kala tegi mar labaad. Mar raba dhici mayso oo dhagaha yaan loo raaricin, oo inamada yaryar ee shalay dhashee YouTube-ka ku jira hadallada fidinaya yaanay muxuu ahaa maskaxdooda gelin. Aayar baa laysu tegi. Haddaynu wanaag ku kala tegi weyno ood qiri weydaan oo qaadan weydaan oo ereygaasi idinka dhaadhici waayo, berri markaynu isu nimaadno ogsoonaada inaynu qori ku kala tegayno. Dhici mayso ma raba, dhici mayso ma raba inaynu dhayal iyo hadaaq iyo koox is urursatay oo wax sheegaysa inuu hadalkoogu ina galo oynu aayar yani caatifaddii ina geysay ina geyn doonto. Taa nin ayuu ku leedihi. Garnaqsigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti ka yidhi, kaasaa rasmi ah oynu ku go'aan qaadanaynaa, oynu ku goosanaynaa taladeenna. Ha ogsoonaadaan inaanu qodobadii halkaa laga xusay kollaba aanay muxuu ahaa aanay dib u soo noqonayn, eenu haynayno, gacanta ku haynayno, qarankana lagu taagi doono. Waxaan leeyahay dhagaha ugu ridaa inaanay dhacay.